Kelmad ay tiri gabadhan yarta ah ee Xasan Toob muuqaalku ka duubaya ayaa TikToka trended ka noqotay oo minsey wallaahi ilaa ajnabi socotay 5-tii maalmood oo lasoo dhaafayna TikTok haysata.
A little bit.
Xasan Toob oo asbuucii hore haddaa ii keentay "I am from Somalia, that's dangerous" oo madaxa iga xanuunay, hadda ishaafiso i daweysay, daawo caadiya ii qortay, maadaama gabar yar muuqaal ah kasoo duubtay uu min Faransiis ilaa iyo Jamaican ilaa iyo Afrikaan ilaa iyo Shiineys u kala gudbay. Waa kaa hayaa. Gabadha waxaa la yidhahdaa Sihaam, waa gabar yar oo ku nool dhankaasi Maraykanka. Mikrofoonadii maalmahan uu la wareegayay ninka la yihahda Xasan Toob ayaa waxay u suurtoobay inuu gabadhan ka duubo. Xasan Toob waxa waaye ku dhiirigelinayaa isaga, waa gabar yar iyo waa qof weyn iyo waa bahalkii ma yaqaano. Muuqaalada social media caanka ka noqdayna waa muuqaalo sidaas oo kale qof aan la filaynin intuu waraysi ka qaaday, waraysi wax yaroo mucjisa ay kasoo baxeen. Gabadhan yartaa haddeer waa laga yaabaa dhalinyarta qaar inaysan wariyaasha inaysan interest siinin ilmaha yararka ah, laakiin interest gabadhan uu siiyey ayaa wuxuu kalifay in social mediaha ay step by step uu tire uu challengegan uu sii ballaarto, uu sii weynaado. Horena waa idinkugu sheegay, dhalinyarta say wallaahida ah challengeyada ay duubaan wuxuu u gudbaa oo xiriir la yeeshaa in muuqaalkaas uu dunida kale kusii faafo. Sida hadda kahor aa xasuustaan heestii "Ana bixibak yaa xabiibi", heestii qaajirtin macabi, dhalinyaro say wallaahi baa qaaday, kadib bay dunida kale usii gudubtay. Muuqaalka koowaad ee Xasan Toob horta aan idin tuso. Muuqaalkan aad maqmaqasheen, intiina aragto waa aragtay, intaan arkin muuqaalkan idin wareeriyey ee gabadhan "a little bit" ee dhahayso originkiisii sida tan u ahaa.
Can you speak Somali?
A little bit.
Waxay dhahday "a lot of beer". Ka waran ilaah amarkiis. Ingiriisi la marooyaa. A lot of beat, what does mean? A lot of beer. Beer. What does mean?
Muuqaalkii yaraa marka markii hore Soomaalidu soo dhexgalay, weliba dhanka say wallaahidu muuqaalkan maadaama uu Ingiriisi wax ku saabsanaa, dhanka say wallaahidu maray.
Can you speak Somali?
A little bit.
Waxay dhahday "a lot of beer".
Waa say wallaahidii.
Can you speak Somali?
A little bit.
Waxay dhahday "a lot of beer".
Ma ku dari karaan moogta wax kale, ilaahay amarkiis Ingiriisa la joogaa iyo waa ku adag tahay.
Can you speak Somali?
A little bit.
Waxay dhahday "a lot of beer". Ka waran ilaah amarkiis.
Qoftaa waa ku dartay.
Ingiriisi la marooyaa.
Imtixaankoodii diyaarsanayaan, calculatorkooda ag yaalo, maadaama imtixaan laga wada shaqeynaya, hal challenge dhacan ku tuurano. Say wallahi iskama waaleyso. Computerka, laptop, iPadka laga soo dhexgalano, meesha challenge laga wada sameynaya kabweyn waay kab anaga waa noo dhiman tahay. Say wallahi marka challenge-yada markii ay soo galay dadkii, maadaama asxaab fara badan ama dhankaas say wallahi ay ku jiraan, asxaabtooda cadaankeed ba haddana muuqaalada sii qaatay dhankii cadaanku marka muuqaalkan u gudbay.
Speak Somali?
A little bit.
Waxay dhahday "a lot of beer".
Beer, beerkiga loo maleeyaa kii rootiga, macnaha beer rootiga cunto dhashaas. Adiga mar hadduu baalkan xerada Soomaalida hadduu ka baxo, kelmadaas wax walbaa loo fasiran karaa.
You speak Somali?
A little bit.
Waxay dhahday "a lot of beer". Ka waran ilaah amarkiis. Ingiriisi la marooyaa.
Ka waran ilaahay amarkiis, waa noo gadmatay asbuucan. Ka waran ilaahay amarkiis, Ingiriis la marooyaa. Dad badan oo saxayo ajnabi ay arkay. Qaaradeedii Afrika tee igu soo noqo haye.
Can you speak Somali?
A little bit.
Waxay dhahday "a lot of beer". Ka waran ilaah amarkiis. Ingiriisi la marooyaa. A lot of beat, what does mean? A lot of beer. Beer. What does mean?
Ninkaan iga soo hubiya, ninkaan muu Soomaali yahay? Arrinkan waa igaaday, ninkan waa igaaday, ninkan waa i dhuntay. Waxa waaye safiirka Africa noo matalayay xagga challenge-ga aan watay, laakiin afkiisa kelmadahaas u sheegayo. Arrinkan igu celi, arrinkan waa ikaada umalena.
A little bit.
Fiiri su ugu dhawaa.
Waxay dhahday "a lot of beer". Ka waran ilaah amarkiis.
Aa.
Ingiriisi la marooyaa.
Aa.
A lot of beat, what does mean?
Maya, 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 ninka waa diiday. Adiga Soomaaliya tahay, soo noqo, soo noqo, qeybta ajnabiga geli, qeybta say wallahi haddaad doonto kusoo noqo, soo gal gudaha. Inta marka challenge-yada aan kusii socon ee dhanka dadka ajnabiga sii sameeyeen, Xasan Toob gabadhiibu dib ugu noqday. Waa feedback baa la dhahaa. Qofka mar haddaa wax ka duubto oo waxaas ay saameyn yeeshaan, feedback baa qofkii dib baa loogu noqdaa, layskama yaaco. Gabadhiibu dib ugu noqday marka.
Sihaam oo ah gabar kusoo caanbaxday ereygii caanbaxay ee a lot of A lot of
Bit.
Areerof war Xasan Toob ilaa hadda a little bit waaye. Annaga fiiri Xasan Toob, Ingiriiska annaga kaa naqaanay oo alabaadir aan kugu sheegaa, a little bitaan dhihi jirna waaye, oo chocolate iyo hamburger iyo intii kalluun iyo intii geesaha waxaa laga saaray a little bit aa la dhahoyaa, like a little bitkii annaga aan naqaano, a little bitkii aan naqaano waaye. Sugeysi bear fi ha i qaldin, ha i qaldin.
Waa bartay a lot of bear hadda.
A little of bear ma aha, a little of bear.
Hadda waaweynka waaye, little bit waa isdeeni. Okay, Siham Portland, Oregon ay ku nooshahay. Waa waxaa meeqa sanaa jirtaa?
8.
Sideed leemi dhahdo.
8.
E macnaa e maa ka wadaa?
8.
Ha, eight. Okay, waxay dhahday e ay dhahday no, waa yaaba laftirkey, waa igaaday. Okay, fasalkee marowsaa?
3.
Wow, amazing. You are class 3?
Yes.
Are you sure that?
Yes.
Wow, how is my English?
Bad.
Siham, Soomaalida dhammaan muuqaalkaaga daawaday halkan ka salaan.
Assalamu alaikum.
Sihaam yariisay, Mrs A Little Bear, waa ku salaana adeeray, abtii, eedii, kulli eeda ah. Ani eedadan maba dhigaba, Ilahay amarkiisu waa iska wataa. Ani eedadan maba iga hartabo, adeer, abti waa isaga xijinayo. Ilahay hadda ka horna maran saasoo kale dhahay, waa xasuustaa. Waayahay adeer iyo abti, waa ku salaanay. Gabar galaas saddexaad maraysa, 8 jir ah, saameynta intaas leeg inay yeelato waa mikrofoonkii uu ninkan hoosgeeyey waaye. Mikrofoonka meel walba inuu soo taabto sometimes soo qurux badan tahay. Haye.
Can you speak Somali?
A little bit.
Waxay dhahday a little bear.
Fiiri, badanaa dadka a little bear markay gudbayaan, qofka hadduu ka gudbo shaki ay gala.
You speak Somali?
A little bit.
Waxay dhahday a little bear. Ka waran, ilaah amarkiis, Ingiriisi la.
Ninkan waa gudbi.
A lot of bit, what does mean?
Arrinkan waa gudbi.
A lot of bear.
Arrinkan waa gudbi.
Bear.
Waraa calanka Soomaaliya, waraa calanka gacanta ku jire. War war gaadooya Caawa raalli ahaada.
Can you speak Somali?
A little bit.
Ninkan calanka gacanta ku jire.
Waxay dhahday a lot of bear. Ka waran, ilaah amarkiis.
Calanka gacanta ku jira Soomaaliya camal ah.
Ingiriisi la marooyaa.
Iyagu celi calanka.
A lot of bit, what does mean?
Mujidaan.
A lot of bear. Bear.
Wallaahi calanaa gacan weliba Galmudugniha u malaynaa. Sooma gal gal qaybsee, wallaahi gal ajnabiga kusoo dhuumanaya miya gal. By the way, challengegaas dad badan oo caana dhanka Soomaalida waa sameeyeen, Soomaalidiina caadiga dhalinyarta waa sameeyeen, kuwaan caanka ahayn waa sameeyeen, laakiin muhiimadda mehen kuwaas inaan idiin soo gudbiyo challenge qaabku ku faafay iyo xogaha dhankaas iyo ajnabiga inuu jiro uu gaaray say wallaahidana waxa waaye aad trended uga ahaa, Soomaalida kalena usoo gudbay. Muhiimadda intaasi ahayd. Haddaa Shiinees iyo indho yar iyo adduun kale haddaa iska aragtaan, iska fahan macnaha challengegan challengegii wasiirka sheegayo waaye, wuu socdaa weli, iska fahan. Ha isoo celin mar labaad wasiir dad caana Cardi B wow dad millions heestaa soo galeen, ha dhihin mar labaad. Haddii horta uu saameyntiisu intaa kasii badato, part two waa sameynaynaa. Dad caan oo dunida famouska hadday soo galaan waa igu soo mention garayn kartaan. Dhalinyarta i mention garays TikTok, aad oo mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Challenge-yada, howlaha, wax walba meeshay marayaan, idinka dadka koobaad ee wasaaradda ugu shaqada badanaatiin. Respect wallahi dhalinyarta TikTok iga mention garayso, aad oo mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Barnaamijkii A Little Bear, Sihaam Yariisey, Miss A Little Bear, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan ee qurux badan. Aga diyaar comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.